Lagu dhuftay saddex god oo lagu dhuftay laba god. Saddexda god waa 987, labada godna waa 65. Marka 987 oo lagu dhuftay 65 maxay la mid tahay ayaa la iska rabaa. Marka 987 lagu dhuftay 65 waxay la mid tahay ayaa la iska rabaa. Tusaale, shaxdii ayaan samaysanay. 787 waa saddexdii god ayaan kor ku qornay. 65 labadii godna hoos ayaan ku qornay, hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii ku dhufashadana waa u samaynay. Halkaa markaa marayna ayaan waxaan bilaabaynaa shaqadii isku dhufashada. 5 lagu dhuftay 7. 5 markii lagu dhufto 7 maxay la mid tahay? 5 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 35. Shantii ayaan qorannay, hoos ku qorannay, saddexdiina kor ayaan ku qorannay oo waa qaadanay iyadoo plus ah. Haddaba 5 lagu dhuftay 8. 5 markii lagu dhuftay 8 maxay la mid tahay? 5 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 40 oo lagu daray saddexdaas aan wadanay waa 43. Saddexdii ayaan hoos ku qorannay, afartiina kor ayaan ku qorannay oo waa qaadanay. Hagaag. Waxaan leenahay 5 lagu dhuftay 9. 5 markii lagu dhufto 9 waxay la mid tahay 45 oo lagu daray afartii aan wadanay waxay la mid tahay 49. 49kii oo dhan waa wada qoranay. Hagaag. Hadda shantii ayaan saddexdii god ku dhufanay, haddana lixda ayaan bilaabaynaa. 6 lagu dhuftay 7. 6 markii lagu dhufto 7 maxay la mid tahay? 6 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 42. Labadii ayaan hoos ku qorannay, afartiina waa qaadanay oo kor ayaan ku qorannay iyadoo plus ah. Hagaag. 6 lagu dhuftay 8. 6 markii lagu dhuftay 8 maxay la mid tahay? 6 lagu dhuftay 8 waxay la mid tahay 48. 48 lagu daray 4 waa 52. Labadii ayaan hoos ku qorannay, shantiina kor ayaan ku qorannay. Hagaag. Waxaan leenahay marka 6 lagu dhuftay 9. 6 markii lagu dhufto 9 maxay la mid tahay? 6 lagu dhuftay 9 waxay la mid tahay 54. 54 lagu daray 5 maxay la mid tahay? 59. Hagaag. Intaas marka waa isku dhufashadii. Halkaa markay marayso ayaan waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa inta god ka boodno. Godka aan sababta uga boodaynana hal qaadashada ayaan ku qoraynaa haddii hal qaadasho ay leedahay hal. Okay, kadibna calaamadii ku darta ayaan u sameynaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa hoosta markaan ka xariiqnay, awal waa laisku dhufanaya, hadeerna waa laysku daraya. Ku dhufashadu marna waa laysku dhuftaa, marna hal baa la kala qaataa, marka dambena waa laysku daraa, hal qaadashana way yeelanaysaa lafteedu markii laysku darayo xataa lafteeda. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 5 waxa lagu daro hoosteeda miyaa yaalla? Maya. Shanta sideeda usoo qaado, hoos ku qoro. Waxaan dhahaynaa 3 lagu daray 2 maxay la mid tahay? 3 lagu daray 2 waxay la mid tahay 5. Hagaag. Waxaan leenahay 9 lagu daray 2 maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 11. Kowga hoos ku qoro, halkana halkaa ku qoro tobanka ah. Hagaag.
4 lagu daray 9 maxay la mid tahay? 4 markii lagu daro 9 waxay la mid tahay 13. 13 oo lagu daray 1na maxay la mid tahay? 14. Afarta halkaa ku qoro, halkana shanta hoosteeda ku qor. Hagaag. Waxaan leenahay 5 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 6. Hagaag, 6 ayay la mid tahay. Haddaba xisaabtaa noo soo baxday aan akhrino, waa 6 4 1 5 5. Hagaag, intaas ayaa noo soo baxday. Haddaba 9 lagu 987 lagu dhuftay 65 waxay la mid tahay 6 4 1 5 5. Haddii xisaabtan akhriskeeda la iska rabaa marka. Hagaag, bointiga halkaasuu gelayaa marka. Jag, haddaa la akhrinayaa marka. 64,155. 64,155. Hagaag. 987 lagu dhuftay 65 waxay la mid tahay 64,155.